Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay doorka ay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ugu jiraan bulshada Somaliland, waxaanu ku ammaanay howlaha wacyigelinta ee ay u fidiyaan shacabka reer Somaliland. Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa sidoo kale bulshada uga digay inay faafiyaan waxyaabaha kala fogeyn kara bulshada.
Haddaynu wanaagga fari weynana, xumaanta dadka ka reebi weyno, walaalayaal, cadowga ayaa muslimiinta Ilaahay ku sallidaya. Ilaahay ducadii baanu dadkii ka ajiibayn. Ilaahay dadkii wuxuu ku sallidayaa sicri barar. Ilaahay dadka wuxuu ku sallidayaa abaaro aan kala joogsanin. Waana taa maanta innaga mujtamaceenna haddaynu ku kalaba aynaan eegin, waa taa maanta ina haysata karbaash rabbaaniya oo sicirkii ina cirkaa uu marayo, sarifkiina aad ogtihiin halkuu marayo. Dadaal waloo la sameeyey haddana halkii loogu talagalay intaasoo sannadood buu gaari kari laayahay. Waa xukuumadba iyo shicib iyo aqoon-yahaniin yani wax ka garanaya economiga ayaa isu yimid, ilaa imikana fikirkii loo baahnaa markay ahayd in la gaadhsiiyo waa la gaadhsiin kari laayahay. Haddaynu ummadda macsida kala dagaalanno oo ummadda wanaagga aynu u sheegno, waxa weeyaan waxaasi way iska hagaagi lahaayeen. Roobka aynu kolba raagaya, aynu Ilaahay jalla wacalaa mar walba baryayno, aynu gacmaha taagayno, ee haddana aan weli lahaynin, waxa weeyaan waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah xumaanta inaanu iska qabanno, wanaaggana inaanu isfarno, aynu isu sheegno. Waxa weeyaan qolooyinkii Andalus joogi jiray waynu ognahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay waxaa ka mid ah wanaagga isumay sheegi jirin, xumaanta waxa weeyaan bay dhex dabaalan jireen. Wixii wanaagana waxa weeyaan sidii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkoo khalad sameeyeyba berri uu imanaya, wuu la sheekaysanaya, wuu la hadlayaa, yani waxbuu la cunayaa, waxbuu la cabayaa, walciyaadu billah. Ummaddu Ilaahay subxaana wa tacala inay ka cabsato weeyaan. Walaalaha wanaag farista wada waa waxyaalaha ummaddani ay ku badbaaday. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala jazaa'iga uga baryaynaa. Qabriga keligii buu gelayaa, qiyaamayna sugaya, xisaab culus bayna sugaysa. Wakhtiga aynu ku luminayno inaynu isugu jawaabno ama shir jaraa'id ku qabanno ama qolalka Facebook aynu isugu jawaabno, aynu kaga faa'iidaysanayno inaan nafteenna ku islaaxinno, in yaroo qur'aana akhrisanno, in yaroo dikriya aynu tusbax ridanno, aynu waxyaalaha kaga faa'iidaysanno. Waayo tayna sugaysa ayaa ka daran. Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira, buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Taanogahay haddaa ogtihiin in badanna waa ooyi lahaydeen, in yarna waa qosi lahaydeen. Ilahay khayrka.